Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo toddobaadkii baada iyo kale aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar wuxuu idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Ajir aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa barnaamijka nagala soo qayb gala, halkan laga soo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiya ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook, ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garow daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran Cabdiqadir, waa dhowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam. Ya sheekha, sheekhow, baryahan waxaa kusoo badanaya baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, dadka kusoo qoraya markaasi ku sali nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii arrinkaasi ay sameyn weysana waxay raacinayaan halkudhigyo ay ka mid yihiin indhaha Allah ku tiray iyo habaar oo kale. Marka shareecada islaamku arrinkaasi maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi walam, bacd. Nabiga salligii sal allahu alayhi wasalam acmaasha la sameeya kuwa ugu fadli badan buu ka mid yahay. In la isxasuusiyo ama bara bulsho ha noqoto ama dadkoo bannaan isugu yimid ama wada hadlay ha noqoto, in la isxasuusiyo, la isku booriyo, la isku dhiirigeliyo, dadku inay badiyaan laga codsado, arrin wanaagsan waay. In meelaha baraha bulshada oo kaleeto dadku wax badan oo kale ku mashquulsan yihiin, wax badan oo ku qasban yihiin uu soo marayo inuu ku talagelin inay arkaanna, inay ku badato ay soo marto, in la xasuusiya khayrka iyo wanaagga uu ka mid yahay salliga nabiga sala allahu alayh ali wasalam, iyadana arrin sii wanaagsan waay. Arrintaas waxaa kaloo ay qeyb wanaagsan ka qaadanaysaa in la isxasuusiyo keliya inaynan noqonine in nabigana dadka la baro ammaantiisii, salliga fadligu leeyahay, taariikhdiisii iyo meelaha baraha bulshadoo dee dhinaca kalena in badan baa ku cayda, in badan baa wax kaga sheegta, in badan baa xumaan aan jirin ka fidisa. Kuwaasoo kaleetana in jac la dhaho dadku waxay been abuurkay sheegeenna dadka lagala hadlana, taban xuquuqda nabigu ummadiisa ku leeyahay bay ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam, xaqa iyo wanaaggu inay jiraanna qayb ka qaadanaysa. Intaasi waa arrimo wanaagsan. Arrinta lagu darayo habaarkiisa arrin saxa maaha. Waa khayr iyo wanaag laysu soo jeediyey iyo khayr iyo wanaag la isfaray. Khayrka iyo wanaaggaa la isfaray habaarka ka dambeeyay waa dembi. Dabcan dadku in badan khayr jacayl iyo ku dhiirigeli bay ka mid tahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo, qofkii ku sallin la yidhahdaa magaciisa lagu agsheegaa sideeda loogu leeyahay. Adu laakiin inaad habaarta malida dadka wanaagga inaad ugu yeertood xasuusisaad leedahay, habaarkaasina habaar dulmi ah weeye, qofkuna uu ku dambaabayaa inuu dadkii intaasoo dhib iyugay. Ducaduna qofka marka la habaarayo ducaaulmadluumna maaha, ducaa shay khayr iyo xasanada dadka loo weydiiyeyna ma laha. Qofkaan ku saliin Allaha hanuuniyo, xaqa Allaha tuso iyo ducadaasaa wanaagsane, habaarku isagu meesha marnaba kuma jiro. Mid ma dadkan la xasuusinayo mise dadka waa xasuusinaya? Hal qadiyad baan rabaa halkaas inaan baraarujiyo. Qadiyadaasi waxaa weeye, maanta intaasaa ani Facebookgayga ku xiran baa lagu tartamaa, intaasaa i raacsan, intaasaa ku xiran, intaasaa layg garaysay baa maanta. Saa darteed mararka qaarkood way dhici kartaa qofku inuu habaarka iyo hadallada qaarkood qofka ku beer laxawso oo si uga cararo nabiga salligiisa. Qaar baa wuxuu ku leeyahay, waan arkaa in badan soo qor, qofkaan soo qorin soo qortaasi waxay meesha ka saaraysaa dadka lagu cadaadinayaa. Nabiga ku sal haddii lagu yidhahda qasab ma inaan qoro, afkaan kaga sallin karaa anigoon dadka raacsanna aan noqonin ku xidhan page-ka, dadka commenti gareeya like gareeyana aan ka mid noqonin baa nabiga ku sallin karta sal slam. Qaarkood baa taasay uga gudbaan oo dad badan qofkaan soo qorin bay dhahayaan, aan commenti garaynin. Qaar waxay qorayaan sheekooyina haddaad nabiga jecesha. Dadka waxaan dhihi lahaay dee wanaag aad ku borinaysaanna waa wax fiican, inay wax niyo xun idinka dambayso oo dadku ha kugu bata aad leedahayna arrin saxan ma aha. Dadka laleeyahay nabiga ku saliyan sal salam qasab maaha inay commenti gareeyaan ay qoraan, qasab maaha. Afkay kaga sallin karaan sal allahu alayh wasalam intay dhahaan bay ka socon karaan. Marka Labadaa qolo waxaan dhihi lahaa qolada dad badsa lehna ka daayaan, inaan khalad kale u gelin, wanaagay dadka farayeen inaan khalad kale u gelin. Dadka laleeyahay ku salliyana waxaan rabaa inaan idhaha sal slam hadday ku sallinayaan qasab maaha inay qoraan, afkay kaga sallin karaan. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan qabaa su'aal: ilmo yar oo dhammays ku dhashay islamarkaana noolaa hal habeen oo keliya, waqlal ma loo sameyn karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Hawa un sidii sunnada ay u ahayd ilmaha wanqalin loo sameeyo ama waqlal loo sameeyo, sidii bay sunno u tahay. Waxay ka bilaabataa markii ilmuhu adduunka caloosha ku gaaro xilliga nafta lagu afuufayo oo uu noloshaa gaaro, qof bini aadam oo nool oo jiruu noqdaa, xuquuqna way u waajibtaa. Dhaxal hadduu yimaado waxbuu ku yeeshaa, xuquuq nafaqa iyo daryeel buu yeeshaa. Taasay ka mid tahay wanqalka xuquuqda u imanayo. Way kala sunnaysan tahay hadduu nolol ku dhasho iyo hadduusan ku dhalan. Wakhtigee baa la rabaa ku fiican oo maalinka toddobaada ka horna waa la samayn karaa, kadibna waa la samayn karaa. Mar hadduu gaaro ilmuhu naf in lagu afuufo caloosha ku jiro, wanqalkii sunnuu noqonayaa iyo wuu yeelanayaa, xataa haddii isagoo meyda dhashay, iska badaa isagoo nool hadduu dhashay. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa bahda Soomaali Cable iyo shiiqa. Waxaan weydiinayaa shiiqow, xaaskayga aabbahay ma furi karaa? Haddii uusan furana in aan la sii joogo wax xaaraana miyaa arrinkaasi igu sugan? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Waalidku ilmihiisa xoog isagoon idan iyo wakaalo ka haysanin ma furi kara xaaskiisa. Inama atalaaqu liman akhada bisaaqi wey. Waxaa iskale furiinka ninka qoftan dumarka ah qabashada dhudhunkeedu ay ugu bannaanayd nikaaxa oo gogosha ninkii lahaa ee xiriirka reernimo ka dhexeeyey baa furi karay, xalaash u ahayd. Riwaayadka qaarkood walaa talaaqa fiimaa laa yamlik waay, wuxuusan guursanin qabla nikaax ma furi karo. Aabbuhu hal mid buu ku furi karaa, haddii uu wakiil ka yahay wiilkiisa ama qofka uu dhalay uusan qof dhammaystiran garasho iyo maskax ahaan uusan ahayn oo sidaa weli uu ugu noqday ama isagu wakiishay, uu furi karaa. Haddii uu qaadi yahay baabul faskhi gelinayo oo ka furayana, si xaqa kaga furayana, aabbanimo meehee qaadinimu kaga furayaa. Tanna kalena aabbanimo meehee wakiilnimu kaga furayaa. Ta saddexaadna aabbanimo keliya ma ahane, inuu weli iyo mas'uul ka yahay qofkana uusan maan iyo garaad isku fillayn buu kaga furayaa. Laakiin aabbanimaan dhalay wiilkaaga xaaskiisa kuma furi kartid. Waan furay haddaad dhahana waxba kama jiro, reerkuna waa isu xalaal oo isla jiri karaan. Aabbuu mid buu xaq u leeyahay inuu ka dalbada wiilka fur hadduu dariiq saxan ku taagan yahay. Wiilkaa markaa laga rabaa aabbaha daacadiisa iyo amarkiisa qaadashadeeda inuu isagu falkii sameeyo, laakiin looma samayn karo. Inay sii wada joogaanna dembi maaha, dalaaqaana ma dhacayo. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaamaya Cabdiqaadir iyo shiiqa, waynu ka qaadnay walaalmitaalimada ayaan hoda kusoo marinaya. Shiiqow, markaan janaabada uga qubaysa qaabka ugu fiican isla markaana aan weyse qaatay, haddii xubinta taranku ay markaasi gacanta iga dhacdo, weysadii miyay iga buraysaa ama bajabaysaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Qabays waajib haddii la qabaysto weysaduna way raacdaa. Inay xilliga qabaysku uu dhammaystirmo qofku weyse qabaa, intaa dhexdeeda ahayd wax kastoo ka yimaadaba ama xubin ha taabta ayuusan taabanin, weysadu waa tabac, qabayskan bay raacsantahay. Dabcan intii la dhaqi lahaa iyo ka badan baa la dhaqayaa, niyadii waajibkee lagu dhaqi lahaana waa lagu dhaqayaa. Saa darteed baan markii ay qabays timaado weysadu ay raacayso, wax weysada loo baahnaa baa meesha ka baxa, wax burin jirayna meesha uu ka baxaa. Waxaa loo baahnaayo meesha ka baxa weysadu inay kala horeysay ahayd oo wejiga ka bilaabato, gacmaha marto, madaxa marto, lugaha tagto. Markii qabays waajiba uu yimaado tartiibkii meesha uu ka baxaa, ama biyo iyo barkad ku qabayso ama shaawar iyo baaldi ku qabayso, kala horumarin looma baahna. Haddii qabayska marka hore qaarka dambe uu dhaqo, marka dambena qaarka hore dhaqo, weysadaasi way raacaysaa. Oo waxay dhahaan culimmadeennu yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan. Wax markuu wax raacayo bannaan baan keligii haddii la madax banneeyo aan qaabusan u bannaanayn bulshada kale ku bannaanaada.
Wixii jebin jiray weysana inta qabayskaa socda waxba ma dhimo. Marka qabayskaasi dhammaystirmo, qabayskii qofku waa qabaystay wuuna weyse qabaa. Markaa kadib hadduu xubin taabto iyo hadday neefi ka timaadiyo, markaa kadib bay weysadu ka jabaysaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa sheikha iyo bahda Soomaaliya Cable. Waynu kaa qaadnay sheekha, Allaha barakeeyo, amiin. Waxaa laigu furay bay leedahay hal dalqo, kadibna waxaan ka codsaday inuu igu soo daro labada dalqo ee kale, waa uuna iga diiday. Hase ahaatee mar dambe ayuu waxa uu igu soo sheegay qoraal inuu labada dalqo igu soo furay arrinkaasi. Marka sheekhow, labadaasi dalqo ma saddex bay isku noqonayaan mise hal un ayaa laga soo qaadaya? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulillah, Cabdiqaadir Madina wasalaam wayna soo noqnoqotaa, marar badanna waan ka jawaabnay. Masaladan jawaabteedu waa masale horta culimmada khilaaf badani ka jiro. Laba dalqadood iyo saddex ma israacaan sida saxda? Maya, isma raacaan. Hal ciddadna ma wada noqdaan. Ama hal mar saddex ha la yidhaahdo, ama waad furan tahay, waad furan tahay la iska daba yidhaahdo, ama saacado iyo maalmaha u dhexeeyaan. Haddaan rajactu soo kala dhexgelin, hal ciddo laba iyo saddex dalqadood isku ciddad ma galaan. Sidaa haddii ay tahay, gabadhu haddaanay u dhexaynin dalqadii hore iyo kuwan dambe, soo ceshi haddaanu u dhexaynin, hal dalqadu wey. Hadday soo ceshi u dhexeeyey oo haddana dalqada loo soo qoray ama lagu furay, dee dalqada cusub bay noqonayaan oo hal midun bay noqonaysaa. Kadib waxaa la eegayaa hal dalqad weeye haddaan idhaahno, furiinno ka horreeyey ma jiraan. Hadday dalqad iyo labiyo ka horreeyey, dee tiradii unbaa lagu buuxin. Haddayna jirinna, halkaa dalqadun bay ciddadeeda tirsan. Inta ciddada ku jirtana way isku noqon karaan. Haddii ciddadii dhammaatana oo heshiiyaanna, nikaax iyo meel cusub oo wixii baaqiga u ahaa isku qabayaan bay samayn karaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa sheekhu bal inaad ii sheegto, anoo salaad jamiica ah la tukanaya, haddii aan sahwiyo, tusaale keligay aan salaamo noqsaday intii imaamka salaada uusan ka bixin, maxaan sameeyaa? Sujuud sahwi miyaa layga rabaa mise sidaa ayay salaada igana tahay? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, laba mid buu noqonayaa qofkaasi: inuu imaamka salaada la bilaabay ama ragcaddii koobaad buu ka soo gaaray, inay ragcada dhaafeen. Haddii imaamka uu qofkani salaada la bilaabay, salaadiisiiyo midda imaamkuna isku mar dhammaanayso, sujuudu sahwi loogama baahna, imaamka ka xambaaraya. Saa darteed sahwiga qofka ma'muumka uu sahwiyo, imaamku wuxuu xambaaraa hadday salaadoodu isku mar dhammaanayso. Haddii salaadihii qayb kaa tageen ood imaamka ragcaddii labaad iyo wixii ka dambeeyey ku soo gaadhay, sahwigaagii adiguu kula soconayaa. Salaadaada markaad dhammaystirato baad labada ragcadood ee sahwiga la imanaysaa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya sheekh idaadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheekho, waxaa jira alaaba yar sida koobabka lagu cabo shaaha oo maqaayado aan kala tagay. Iminka Yurub ayaan joogaa, waxaana ka xishooday in aan qofkii arrinkaasi kala hadlo oo aan idhaahdo koobabkaasi ayaan kaala tagay. Marka lacag caadi ah inaan u diro, taasi oo ku qadaran qiyaasta koobabkii, islamarkaana aan u niyeyso deyntaasi anoo isaga aan u sheegin, islamarkaana sooryo aan uga dhigo, miyay iga ansaxaysaa arrinkaasi? Deyntana miyayse iga gudmaysaa? Haddii ay maya tahay, sidee ku bixin karaa maqaayadahaasi qaarkood? Ilaa iminka ayuu yidhi ma garanayo dadkii lahaa. Marka jasaaka Allahu khayr sheekhow, arrinkaasi iga jawaab.
Alxamdulilah, saddex arrimood weeye baan jawaabteeda ku soo ururin karaa. Marka koowaad, qofku waxa uu sameeyey dembi buu galay, Ilaahayna u toobad keeno, dembiguu galana dembi dhaaf weydiisto. Xoolaha dadka iyo xaqa bini aadamku yaraan iyo badnaan ma laha. Saa darteed nabig alay salaam wuu diiday in qof muslima xaq uu leeyahay isagoon raalli kaga inaad qaadato. Waxaa la yidhi wain qadiiba min araakin, caday ha noqda miya? Wuxuu ihi ilaa hal ul lagu cadayanayo, caday xataa hadduu noqdo lama ogola. Hadda waxaan ognahay koob bakeeri iyo xabad cadaya koobka ka qaalisan kana nacaf badan. Saas darteed wax yar iyo wax weyn ma kala laha dembigu. Dembigii inuu ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiistu u baahan yahay. Qodobka labaadii, dadkii haddii ay jiraan qaar uusan garanaynin, hadalka waxaa ka muuqda qaar uu garanayaa. Hadday jiraan qaar uusan garanaynin meel ugu hagaaga, ama makhaayadii bay xireen, ama makhaayadii bay sii iibiyeen, ama aqoon buu isuma lahayn oo xiriir kama hayo. Haddii uusan jiraan dad uusan garanaynin, qadarkii xuquuqdii isaga ku maqnayd ee iska qaaday yuu u sadaqaynayaa. Hadduu maalin ka mida garto is arkaanna, waxoodii buu siinayaa. Hadday is arki waayaanna, xoolahooda adduunka ay ku waayeen Oo inta loo sadaqeeye sadaqadii u batay bay aakhare helayaan, isagana ajirkiisii lagu soo noqon lahaa bay ka kaafinaysaa. Xoolahoodii adduun haddii ku waayeen, aakhare inay ku intifaacaan iyadoo ajir badan ay ka helayaan baa iyagana u fiican, isna inay xijaab uga noqoto saasaa ugu fiican. Qodobka saddexaadi waxaa weeye intii uu garanayo xaqoodii inuu gaarsiiyo u celiyaa waajibku ah. Qasab ma aha inuu ku yidhaahdo xoolahaasoon idinka qabay wey, laakiin waxaa qasaba inuusan ugu sheegin sadaqa iyo ixsaan inay tahay. Hadduu ixsaan iyo sadaqa iyo maamuus iyo sooriye ugu sheegay inay tahay, xaqii kama gudayso. Waayo dayntaadii baan ku siiyey iyo waxani walaaltinimo iyo deeq baan kuu siiyey kala laba waay. Deeq dayn gud ma noqon karto hadduu deeq ahaan ugu sheego, laakiin hadduusan deeq ahaan ugu sheegin qasab maha waa dayn iyo xoolahaan idinka qabay midna inuu yidhaahdo, midna inuu yidhaahdo qasab maaha. Waxaan kula talin lahaa in uu dad ugu dhiibo iyagoon magaciisa sheegin qofkii ay u geeyaan. Niyow nimaan hadda joogin xuquuqna aad ku lahayd oy xowlaha kaala jireen baa ii soo dhiibay oo yidhi ninkaasi xuquuquu lahaabaa igu maqnayd oo aan la kala tegaye iiga gee. Oo ninkaasi muxuu ahaa? Hadduu rabo wuxuu dhihi karaa iima faahfaahinin, lakin wuxuu yihi ninkaasi wuxuu leeyahay lacag xooluhu igu lahaabaa isoo raacay, waa niyahow iga gaarsii meel gaaroon kala xiriiriya ma haye. Sidaas isna wuu ku beri noqonayaa, qofkiina xaqiisii buu ku helayaa, wuuna ogaanayaa dayn. Haddaynan taan dhicin ood isaga soo dirto isagoon xataa garanayna cid u soo dirtay, way kaa gudaysaa. Fuqadeenna waxay ka hadlaan haddii qof xoolo soo dhaco, qofkii xoolaha lahaay oon ogeynna uu cunsiiyo, qadarkaa uu cunsiiyey way ka gudayaan, hadhow looma qabsan karo. Way adigaa lahaa. Haddaad soo martido nin beertaadii soo xaday oo raashinku ka soo xaday adiga uu ku siiyo, qadarka aad cuntay hadhow haddii laysqabsado kuma lihido, waa xoolahaagii ood adigu cuntay waay. Aakhirkii waxay tegi adaa cunay. Saa darteed qofkana qoortiisii way ku beri noqon qadarka wixii dembiga toobada waa gaarkeeda. Haddaba qofkii uu heli karayo ama qof saasoo kale ha ugu mariyo ama isagaba toos ha u siiyo, laakiin yuusan ku dhihin waa deeq iyo walaaltinimo iyo ixsaan iyo sama yuusan ku dhihin. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo Sheekh Shibili. Salaan kadibna waxaan rabaa inaan sheekhu weydiiyo, qof ayaan isu qabsanay ereyga ah macsuum, marka ambiyadu sooma ahayn macsuumiin? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan waa ereyga macsuum waa erey carabi ah. Waxaa laga wadaa ereyga macsuum khalad kama dhaco iyo dembi kama dhaco, taasaa ereyga macnihiisu waaye. Ama qof badbaaday oo la badbaadiyey weeye. Haddii marka ambiyada laga hadlayo, ambiyadu macsuum weeye, ereyga waxaa la isticmaalaa marka laga hadlayo ambiyadu miyay dembaabaan, ambiyada dembi ma ka dhaca. Sida asalkiihi marka laga soo tago faahfaahinta hoose iyo isqabadkeeda, mabda'a guudi ambiyadu macsuumiin weeye. Macsuumiin waxaa laga wadaa sida saxda ah laba qaybood weeye. Mid weeyee dembiyada qaar kamaba dhacaan, dembi kabiire ah oo weyn kama dhaca ambiyada. Midda labaadii dembiyada yaryarka ah wax shakhsiyad xumo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo tilmaamaya ay kama dhacaan. Qaybta labaad waxaa laga wadaa hadday waxyaabaha kale oo wixii habboona aan ahayn ay ka dhacaan, Rabbi halkaa kuma daaye, waa laga saxaa, iyaguna way ka saxmaan. Khalad yaroo dhacay qofkii ka noqdayna qof aan samayn buu lamid yahay, ataa'ibu min adambi kama laa damba lahu. Taas waxaa looga jeedaa dee haddii la yidhaahdo waxyaabaha qaarkood oo intay ka khaldamaan laga saxaayay maba jiraan, nusuustii qur-aankaa beeninaysa oo diideysa. Beder markii dadka maxaabiista ahaa, nabigu waa kii fidaaga iyo asradii in wax laga qaaday Qaado amray ee fasax waa kii qur-aanka lagu canaantay. Qur-aanka lagu canaantay. Nabiguna cadaab baa soo degay gaaray yidhi sala allahu alayh wasalam, lowlaa kitaabu min allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Waxaad qaadateen waa laydin cadaabi lahaa, laakiin kitaab ilaahay oo horay u qoraa baa jira in laydin daaya. Nabigu markuu bacda Tabuuk laga soo noqday, dadka qaarkood oo been u sheegay oo hadhitaankii ka been sheegay uu cafiyeyna, waxaa la yihi cafa allaahu canka lima adinta lahu, idankaa inuusan saxnayn laakiin layska cafiyey baa loo sheegay. Markii xaasaskiisa hadalkay qaar u sheegaan uu qaatay ee wax iska xaaraantinimeeyey, waxaa la yihi yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak. Waxyaabaha yaryarka ahi haddii ay dhacaan rabbi baa saxa, iyaguna sixitaankii bay qaataan. Saa darteed waxaa yaree dhacay ee sixitaankii ay qaateen iyagoon samayn bay lamid yihiin. Saa darteed waxaan leenahay macsuum waxaa looga jeedaayey wax waaweyn iyo wax xumaata tusaya oo dhaqan xumaa kama dhacaan. Waxyaabahan kale yaryar hadday dhacaanna waa laga saxaa, sixitaankayna qaataan, waxayna lamid noqdaan qof aan samayn bay lamid noqdaan. Saa darteed maxaynu ku soo ururinay ambiyadu macsuum weeye, macsuumna saasaynu uga jeednaa. Bilahi tawfiiq.
Jasaaka allahu khayr. Assalaamu calaykum walaal, adiga iyo sheekha waan saameyn waanu kaa qaadnay. Haddii aan weysaysto oo aan gashado sharaabada ama sigisaanta, kadibna markii aan laba salaadood ku tukado ee dhacdo in mid ka mid ay iga baxdo, ma waxaa loo baahan yahay in aan salaaddii kusoo wada celiyo oo shuruuddii waan ka baxay, mise weysadaas way jirtaa oo salaadaha kale waan kusii wadan karaa? Jasaaka allahu khayr.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, masalada masale si uu duuduuban weeyo, siyaabo xukunno kala duwan bay yeelanaysaa. Masalada qofku isagoo weyse qaba inuu xirto weeye sokisyada, weysadaa inta uu qabo in salaadihiisu asaxaan sokis uma baahna. Wuxuu la mid yahay qof aan sokis qabinoo weysadii uu qabay ku tukanaya. Saa darteed hadduu salaadaha uu sheegayo weysadii hore ku tukaday, salaadihiisu way asaxayaan, sokis dambeoo ka baxayna waxba u dhimi maayo. Hadduu halkaa markuu marayo isagoo weli weysadu ka jabin sokis ka baxana, dib buu u xiran karaa. Waayo markuu weyse qabay ee xiranaya iyo weysadii uu qabo dhexda intuu bixiyey haddana xirtay waxba ma kala duwana, salaadana ku soo celin maayo. Masalada qaybta labaad ay yeelan karta waxaa weeye uu weyse qaatay, wuu xirtay, way ka jabtay, wuu masaxay. Qofka aan nagiyan safar tahayna 5 salaadood baa loo ogolaa, qofka safarkaana 15 salaadood baa loo ogolaa. Muddadaa dhexdeeda salaadaha qaar buu tukaday, kadibna uu iska bixiyey, salaadihiisii ma soo celinayaa? Maya. Laakiin hadduu iska bixiyey isagoon weyse qaadanin dib uma xiran karo, isagoon weyse qaadanin dib uma xiran karo. Intuu dib u xidhana salaad kale intuu masaxa kuma tukan karo, intuu masaxa kuma tukan karo, salaadihii hore soo celin maayo. Laakiin hadday jirto inay weyse ka jabtay oo uu masaxay oo uu iska bixiyey mid ama labadaba oo uu dib u xidhay, haddana intuu masaxa salaad ku tukanaya, salaadda ma asaxayso, ma weyse qabo. Xaalad saddexaad oo u dhexaysaa jirta labadaas. Uu weyse qabay, way ka jabtay, wuu masaxay, wuu iska bixiyey. Markuu iska bixinayey weysadii uu masaxay buu qabay, lugihiisoo qaawan ma tukan karaa? Haa, wuu tukan karaa. Lugaha inuu dib u dhaqa maqasabaa? Maya. Ilaa weysadaa ay ka jabto luguhu qaawan wuu tukan karaa. Waxay lamid tahay madaxa hal la masaxaa la yidhi, madaxaagoo timalaad masaxday, kadib meesha rayslaha tagto waad jixiiratay, timihii koreed masaxday waad xiirtay, mar labaad madaxa maad masaxaysaa? Maya. Weysadaa ilaa ay jabto wuu ku tukan karaa. Markay jabto buu u baahanayaa inuu weyse qab ku xirto. Bilahi towfiiq.
Jasaaka allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekha. Waxaan weydiin lahaa Sheekh Shibile, habeenkii markii aan jiifta ayaa hal mar waxbaa igu soo boodaya oo neefta ayaa igu dhegeysaa. Waxaan u malaynayaa markaasi qof biyo ku hafta oo kale inaan noqonayo.
Dad ayaa markaas waxa ay ii sheegeen in arrinkaasi uu yahay shaydaan. Marka shiiqow, bal arrinkaasi iga jaahil bixi, maxay noqonaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta Cabdiqaadir, anigu shayaadiintu si habeenkii dadka ugu dhuuntaan ma aqaano. Laba baab labadoodaba wax badan ma galo. Riyada see loo fasiraa iyo waxyaabahaas ma waxyaaba shayaadiinba? Laakiin waxaan dhihi karaa saa'ilkan laba labada way dhici karaan. Waxani shaydaan aad adkaariya intaad ka tagtay ku buuranaya inuu yahay way dhici kartaa. Inaan shaydaan ahayn xaalad caafimaad oo kale oo aad u baahan tahayna way dhici karaan. Dabcan dee hurdada habeenkiihii way ka xoog badan tahay midda maalintii ah. Way dhici karaan meelaha neeftu ay marto iyo qaabka dhiiggaaga iyo shaqadiisu in markii hurdooyinka saas oo kale aad gasho wax isxirayo iscaburinaya inuu jira way dhici kartaa. Waxaan kula talin lahaa qofkani marka inuu dee adkaartana ku seexday iyo tahaarada, adkaarta iyo qur-aanka iyo ruqyadana isagu isku akhriyo, waxba yuusan meelo cilaajiyo waxba aadine. Qofku qur-aanka marka la isku akhrinayo kalsooni iyo ikhlaas baa wax badan tara. Kalsooni iyo ikhlaasna qofku isagu inuu isku akhriyo wax uga fiican ma jiro. Isaguna adkaarta isku akhriyo, adkaartaana ku seexdo, tahaaradana ku seexdo, dhakhtarna intuu u tago bal inay baaritaan ku sameeyaan hadday meelo isxidhayo caburu ka dareemaya jiraan markuu isagu seexdo. Waxyaabaha qaarkood waxaan arkaa mararka qaarkood qufac iyo riiraxyada badan ee qofku markuu seexdo qabta baa waxay yidhahdaan dhakhaatiirtu allergy weeye, oo muddo kadib intaa markuu dhiig wareego waxbaa isxiraya, qofka in laga daweeyo u baahan. Dhakhtarna inuu tago waa kula talin lahaa, tan adkaartana uu ku dadaalo. Aniguse laakiin ma kala xaqiijin karo mid ay tahay. Billahi towfiiq.
Waayahay, jasaaka Allah, aad baa umahadsantahay Sheekh Maxamuud. Su-aasha kale ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo shiiqa, waa idin salaamaya. Salaan kadibna shiiqow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma bannaan tahay in laysu qurxiyo cuntada amaba qudaarta noocyadeeda kala duwan? Koley qof dumara waaye. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Sooma dhici kara rag inuu yahayna, raggii baa dee make up hadda isticmaalaya. Calaa kulli xaal, cuntadu waa maal lagu intifaacayo. Maalka lagu intifaacayo haddii qaab intifaacu qaab xalaala uu yahayo, waxba ma kala duwana inaad cunto iyo inaad jirkaaga mariso. Wayna jiri jireen tan iyo waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax marna cunto ah, marna wax laysku qurxiyo ah, sida zacfaraanka iyo waxyaabaha lamidka. Zacfaraanku marna cuntada huruudda lagu darsada weeye, oo bariiska iyo cuntooyin baa lagu darsadaa, fawaa'id cuntana wuu leeyahay. Marna waxyaabaha jirka la mariyo oo lagu dhalaaliyo ka mid yahay. Marna waxyaabaha nooc caraf laga sameeyo oo carafta laho markii la xajiyey iyo la isu diiday, waxyaabaha caraf darteed la isugu diiday buu ka mid yahay. Haddii jirku sida maalka loogu intifaacsanayo in lagu gato wax la xirta laga dhigto, sida loogu intifaacsanayo wax la isku daweeye inuu noqdo, sida loogu intifaacsanayo wax la cunoo la cabo inuu noqdo, wax diidaya anugu garan maayo. Intaan garanayo way bannaan tahay waxa la isku qurxiyo inay tahay. Isqurxintu haddaan meel xaaraana loo soconin ama wax caafimaad jirka soo gaarsiinaya aynan ahayn, waa manaaficdii iyo intifaacii maalka lagu intifaacsanaya qayb ka mid ah wey. In timir jirka la mariyo, marna la cuno, marna jirka intii la mariya lagu dhalaaliyo hadday dhalaalinayso, kareem mar in laga sameeyo malabkii, marna saabuun laga sameeyo, marna la isku daweeyaay, marna dab ahaan loo shitoo shamac laga samaystaay, waa intifaacdii kala duwanaa ee maalka wey. Ilaan malabkii maanta kareemyaa laga sameeyaa, saabuun baa laga sameeyaa, shaambaa laga sameeyaa, daawooyin baa laga sameeyaa, cunadaa lagu cunaa, mararka qaarkood shamac baa laga sameeyaa wax lagu shito. Maalkii haddii si nadiifoo dadkii anfacaysa loo isticmaalayo, qaabkii loo isticmaalaba dhibaato ma laha. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa shiiqa. Waxaan rabay inaan weydiiyo shiiqow, YouTube-ka ama baraha bulshada oo ka mid ah oo weliba meelaha sida aadka xilligan ay dadka wax uga daawadaan, aniga oo markaas u furtay inaan dadka uga faa'iideeyo, wax dambi miyaa iga soo gaaraya? Tusaale ahaan in aan u sharaxo ama cunooyinka waxyaabaha lamidka ah, markii aan ka sameeya lacag dhaqaalaha iga soo galo, ma xaaraan buu noqonayaa mise xalaal? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Masaa'ilkan hadda YouTube-ka iyo lacagaha laga sameeyay Kama duwana barnaamijtii xayeysiiska idaacadaha iyo telefishinada laga sameynaya. Barnaamijta waxay ku xiran tahay waxaan maxalaalba mise maaha, waxaanaad fidinaysa dadka gaarsiinaysahay ma wax xunbaa mise wax fiican. Wixii fiican ama xalaala ee dadka aad gaarsiinayseen dembi ahayn, wixii aad lacag ka samaysahay dhibaato ma laha, way bannaanta. Wixii xumaata ah qofkay ka samaynaya oo waxun fidinaya ama waxun xayeysiinayana, dee waxaa xun lacagtii laga sameeya xaaraam weeye. Xadiidkiina waa kii nabiga sal slam, in Allaha idaa xarama shayan xarama thamanah. Wax Ilahay hadduu xaaraan ka dhiga lacagtiisana xaaraan weeye. Wixii fidintiisu ay xaaraan ahayd iyo baahintiisa dee lacagta laga helana xaaraan weeye. Waxaunba kala duwan, YouTube baa laga sameeyey iyo telefishin baa laga sameeyey iyo idaacad codaa laga sameeyey. Wuxuu isku soo ururiyo waa un dadka waxa loo gudbinayo oo dhegaysigooda iyo daawashadooda laga gadayo weye, ama iyaga toosa looga gado iyo cidda loo baahinayo, ama cid meeshaada marinaysa laga gado. Dabcan dee markii YouTube-ka lacag la isa siinayo, waxaan filayaa kollaba heshiisya kama madhna uu qofku tigaraynayo oo asixay oo aqbalayo oo xayeysiisya beejkiisa iyo wixiisa in la dhex gashada. Waxyaabahaas iyo heshiisyadaa la gelayo haddayna xaaraam ahayn dhibaato malaha.
Waayahay, jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa shiiqa iyo sidoo kale ba'a Soomaaliya Cable. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo shiiqo. Waxaan isqabnay nin muddo ayaan wada joognay, xilli aan ur leeyahay ayaan kala tagnay. Waxaana ku adkeystay xilligaas inuu ifuro isjiid, kadibna waa uu ifuray. Waxaan u dhalay gabar. Muddo kadib waxa uu diiday inuu wax biil ah siiyo. Sida ay tahayna ninka dhaqaale ahaana waa weystaa. Waxa uuna leeyahay caruur kale oo Soomaaliya u joogta, haweeneydan waxay joogtaa South Africa. Marka gebi ahaanba waxa uu diiday inuu wax dhaqaala amaba nafaqeyn uu siiyo. Waxa uuna yiri xilliga ay weynaato ee lasoo doonto ee loo baahan yahay in nin ay guursato, waqtigaa un halee yeero, inta ka horeysanaya laygala hadlin. Marka qofka noocaas oo kale ah bar shareecada maxay ka qabtaa ee diida in uu biilo cunug uu isaga dhalay? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Mid mise mid, Cabdiqaadir, mid waxba kama dhihi karno. Qaybtan uu diiday iyo dacweyntan dee waa dacwad dhinacii kale, sababaha keenay aanaan garanaynin. Qofkaasi dee eed iyo dembi buu shaksigaas hadda nala weydiinay leeyahay ma dhihi karno, annagoon xogta dhabta iyo aan ogaanin. Midda kale laakiin asalka guuda waxaa weeye waalidka aabbahii ilmihiisu biil iyo nafaqay ku leeyihiin, inuu daryeelay ka mudan yihiin, inuu wax tarana way ku leeyihiin inta karaankiisa ah. Waman liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah. Waxaanan rabaa waalidka aabbayaasha, ama ninkan ha noqdo ama cid kale ha noqdo, inaan xasuusiyo in nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii nafaqa iyo biil ku lahayd oo su awooday inuu biilkoodii iyo xaqoodii nafaqadoodii siin waayo. Dembi kale hadduusan gelin oo naar lagu galo, kaasaa dembi naar lagu galo ugu filan. Saas darteed waxaa kaloon rabaa inaan xasuusiyo waalidka aabbayaasha ah iyo hooyooyinka labadaba, ilmahaagu midku anfici doona alla og. Waxaan haynaa in badan ilmo la koolkooliyey oo waalidkii meel cidla kaga tegay, iyo kuwo la dayacay oo waalidkii iyaga uu aayo u baxsaday. In badan baan haynaa dhacdooyinku. Waxaan u malayn qof kastoo Soomaalihi hadduu warwaraysto kuwo badan buu helayaa. Ilmahaaga adduunka cid ku anfici doontana alla og, aakhirana de mid walba xaq buu kugu leeyahay haddaad dayacada xisaab ka dambayso. Marar badan waxaa dhacda xumaanta labada waalid dhex martay in ilmihii dulmi iyo dembi looga galo, ama hooyadu ay ka gasho ama aabbuhu ka galo. Waxaan rabaa inaan iraahdo idinku shalaad isu timaadeen idinkoo waaweyn, ilmahan laakiin mid walba waalid buu yaho, xaq buu ku leeyahay. Waalidku inay xaqa ilmaha ilaaliyaan oo ilmaha xaqiisa ay gutaan, adduunyana mid anfici doona alla og, aakharana xuquuqda la isku leeyahay aakhare xisaabtan baa ka dambeeyo dembi ugu filan qofkii xaq lagu lahaa dayaca. Ilahay in looga baqa ilmaha baan ku gubaabin lahaa. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkanna waxa ay nooga timid: waxaan ahay Cabdiqaadir Maxamed, sheekha idaadiyaha barnaamijka waan salaamaya, waxaan joogaa qaaradda Yurub. Waynu ka qaadnay salaan kadib. Sheekha, xaaskaygu waa 40 mulkii ay ka baxday, laakiin dhiigga ayaa xilliyada qaar waxaa dhacda in uu usoo laalaabto 4 cisho markii ay joogtaba waxbaa ka yimaada, toddobaadkii mar ama laba jeer waxbaa ka yimaada. Marka bal Arrinkaasi ayaan la yaabnay sheekhow, marka maxaan bar samayn karnaa hadday noqoto dhankii salaada iyo howlaheedii kale? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, gabadha 40-ka markii ay dhammaysatay way qabaysan, salaadaheedana way tukan, ninkeedii iyo reerkeedii iyo gogosheeduna waa isu xalaal. Mar kastoo salaad la gaaro, markii ay dhiig isku aragtay wax ka yimid, wayna iska dhaqi wixii u gaaray jirkeeda iyo dharkeedaba, salaadana way u weysaysan oo way tukan, qabays dama uma baahna. Dhiiggani damul istixaada iyo damu fasaad baa la yidhaahdaa. Kii salaada iyo soonka la dayn jirayna ma aha, kii reerkii gogoshu ay kala xaaraan noqon jireenna ma aha. Saas darteed haddii xilligii caadadeedii la gaarana, dee waqtigii caadadeedii sideedii bay ula dhaqmi, laakiin kan hadduu ka dhammaaday 40-kii hadday ka dhammaadeen way qabaysan. Sidaa 40-kaasaana sax ah xadiidka Umu Salama radi allahu canha wa ardaaha. Fuqahadiina Shaaficiyada iyo rag waxay qabaan in 60 maalmood la gaarsiiyo, laakiin daliil ahaan 40-ka inay ugu badan tahay baa xoog badan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo idinka imaanayay TV-ga Somali Cable, si gaar ah stuudiisa magaalada Nairobi. Ajir aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee alaab nagala soo qaybgala halkan kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, sidoo kale pageka ciwaankiisu uu yahay isla Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada Cabdulaahi Axmed Cali ayuu ahaa, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullaahi idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono toddobaadkeena soo aadan hadduu Eebbe ogolaado, inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.